أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii labaad. Hordhac baynu samaynay iyo muqadimo kitaabkan iyo fadaa'ishiisa iyo cilmiga uu sida oo xambaarsan yahay ayaynu qadar yar shalay ka warannay. Maantana insha Allahu tacaala kitaabkii ayaynu safxadihiisii gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabkan aynu aqriyi doonno magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Xisni ereygaas af Soomaali wuxuu ku noqonayaa waa dhufayska ama qalcadda dagaalka loo galo. Waa dhufayskii uu ka dagaalgalayay ruuxa muslimka ah ee rasaasta cadowga Ibliiska uu kaga gabanayay. Xisni waxaa la yidhaahdaa meelaha loo dhistay in rasaasta iyo cadowga, haddii alla yidhaahdo, madhaafiicdiisa lagaga gabado oo difaaca. Marka wuxuu u bixiyey kitaabkiisa sheekhu Xisnulmuslim, waa difaacii ama dhufayskii ruuxa muslimka ahi uu dhufays ka dhiganayay. Min adkaari alkitaabi wasunna, oo lagaga hadlayo adkaartii iyo ducooyinkii ku yaalay kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga ayaan kitaabkan ku soo ururin doonaa. Kitaabkan waxaa soo ururiyey oo isu keenay nin sheekh ah oo la yidhaahdo Siciid binu Caliy bnu Wahaf Alqaxtaani. Sheekha magacaa leh ayaa kitaabkan soo ururiyey. Waxaanu ka soo ururiyey kitaabka Alle iyo sunnada nebiga adkaartii ku taalay qayb ka mida. Sheekh Saciid wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1371-kii hijriga, 1371-kii, oo ku beegnaa 1938-kii miilaadiga. Sheekhu wuxuu wafaaday taariikhda islaamku markay ahayd 1440-kii, goortaasoo ku beegnayd 2800 oo miilaadiga ah. Sheekh Saciid raxmatullaahi calayhi kutubta uu alifay ee uu ifka kaga tegay waxaa lagu qiyaasaa inay gaari karayeen ilaa iyo 80 kitaab. Ilaa iyo 80 kitaab ayuu sheekhu wax ka alifay oo masaa'il islaamka ka mida uu kutub ka alifay. Kutubtaa uu sheekhu alifay ee 80-ka kitaab ah waxaa ka mid ahaa kitaab dhan oo uu ka qoray axkaamu suurat lmaa'ida, suuradda suuratulmaa'ida axkaamta shareecada ee ku jirta ayuu kitaab ka alifay. Waxaa kaluu kitaab ka alifay sharxu asmaa ullaahi alxusnaa fii dawi alkitaabi wasunna, kitaabuu u bixiyey oo 99-ka ism ee asmaa'da Ilaahay ayaa uu ka alifay sharax. Waxaa kaluu kitaab ku leeyahay kitaab la yidhaahdo Biru lwaalideyn.
Waxaa kaluu isna wax ka alifay kitaab dhan oo uu ka qoray Silat Larxaam, in cashiirada iyo sokeeyaha la xidhiidhiyo kitaab ku saabsan ayuu sheekhu alifay, haddii Alla ka dhigo. Sheekhu markaa wuxuu dhintay baynu nidhi 2018-kii, raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Wuxuu sababsaday sheekhu oo sababta wafaadkiisa loogu magac daray sarataanulkabid, kansar baa kaga dhacay beerka. Kansarkaasuu sheekhu u dhintay 2018-ka markay taariikhdu ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabka sidii caadadaba u ahaan jirtay culimada islaamka wax inoo alifa iyo sida kitaabka qur-aanka aba haddii aan laydhaha ku bilaaban, magaca Alleh ayuu ku bilaabay. Waana sunno fiican oo ay kaga daydeen culimada islaamku kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka, oo qur-aanka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim suuradihiisa. Almuqadima, wuxuu sheekhu qoray hordhac yar oo uu doonayo inuu wax kaaga sheego kitaabkan iyo xaaladiisa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayh: ina alxamda lilaah, mahad dhammaanteed Alla iska leh, naxmaduhu, Allaanu mahad celinaynaa, wanastaciinuhu, Ilaahay baanu gargaar weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanacuudu billaahi, Ilaah baan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, naftayadu sharka ay samaynayso ciqaabkeeda ayaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Nafta innaga inagu dhex jirta ayaa waxay tahay naf u heelan oo jecel xumaanta. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftu waxay diyaar u tahay, jeceshahay inay xumaha kugu qalqaaliso, ay kugu, haddii Alla yidhaahdo, kugu abaabusho haddaan Ilaahay kaaga naxariisan. Marka taasaa marka wuxuu leeya: Ilaahow nafta nooga naxariiso oo sharkeeda naga badbaadi. Waxaa kaloon Ilaahay ka magangelaynaa, wa nacuudu billaahi min sayi'aati acmaalina, acmaashayada qaladaadka ay ka dhaca acmaashayadana wixii ka iman lahaa ciqaaba Ilaahu naga badbaadi. Sayi-aat waa xumaanta. Acmaasheeda xun ciqaabkii ka dhalan lahaana Ilaahu naga badbaadi. Man yahdihi illaahu, axadka Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid habaabin kartaa ma jirto. Waman yudlil, axadka uu habaabiyo Rabbigeen, falaa haadiya lahu, looma maaro helo oo qof hanuunin karaa ma jiro. Ruux Ilaahay uu cadhooday oo sabab uu isagu ruuxu la yimid Ilaahay uu ku dayriyey, cid kale oo sabab u noqon karto hidaayo siin karta ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, kelidii baan ilaahnimo u ogolahay, laa shariika lahu, Ilaahay cidna ilaahnimada la wadaajin maayo. Wixii Ilaah xaq u leeyahay oo dhan Ilaahay baan u daynayaa. Shu-uunta Ilaahay maamulo ee bini-aadmiga uu ku maamulo oo dhan Ilaahay baan u daynayaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, inuu Muxamed yahay, cabduhu, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo ergo Ilaahay xaggiisa ka socoto. Sala Allaahu calayhi, Ilaahay haddii ha u naxariisto, wasalla calaa aalihi, isagiiyo ehelkiisaba Allaha u naxariisto, wa asxaabihi, asxaabtiisiina Allaha u naxariisto, iyo waman tabicahum biixsaanin, ilaa iyo cid kasta oo wanaaggii uu nebigu sameeyey raacda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi ddiin, ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo, cid kastoo ku taabacda wanaaggii rasuulku uu la yimi, iyana waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelyo oo kaiiran, fara badan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa, kitaabkan ku hor yaallaa, mukhtasarun, waa kitaab kooban. Ikhtasartu, waxaan soo koobay, min kitaabii, kitaabkaygii baan kala soo dhexbaxoon ka soo koobay. Kitaab kalaa jira Oo uu sheekhu leeyahay oo kan ka waasacsan. Marka kitaabkaa waasaca ah baan intan ka soo dheegay. Kitaabkaa waasica ayaan soo dheegay aan intan ka soo gaabiyey waxaa la yidhaahdaa Addikru Waadducaa. Wuxuu ku saabsan yahay dikriga Alle iyo allabariga, walcilaaju, iyo sida la isugu daweeyo, biruqa, taxaliisha, min alkitaabi wasunna, oo aan ka soo qaadanayno kitaabka iyo sunnada. Kitaab magacaa leh oo kan ka ballaadhan ayuu sheekhu ikhtasartu fiihi, waxaan kala soo dhex baxay qisma aladkaar, intii wardiga oo keliya. Qaybtii daawada iyo tufta iyada ma halkiisaan u daayay, kitaabkaasaa loogu tegayaa. Kitaabkanna waxaan ugu talagalay xagga inta wardiga ah. Sababtuna waxay tahay liyakuuna khafiifa alxamli, si uu u noqdo, liyakuuna, si uu u ahaado, khafiifa alxamli, in si fudud loo qaadan karo, kitaab si fudud loo xambaaran karo, fil asfaari, marka safarada la gelayo, kitaab aan culays badan lahayn inuu noqdo ayaan sidan ugu soo koobay. Waqad ikhtasartu, waxaan ku koobsaday, calaa matni dikri, inaan wardiga keliyahoon ereyadiisa aan xuso. Wardiga un baan sheegayaa iyo ducada iyo adkaarta nebiga ka sugnaatay ama Ilaahay uu inoo sheegay. Adkaarta nebiga ka sugnaatay un baan kitaabka ku qori doonaa. Waktafaytu, waxaan ku kaaftoomay, fii takhriijihi, inaan xadiidka aan kuu takhriijiyo. Takhriij waxaa la yidhaahdaa xadiidka ood abtirsiintiisa aad tiriso: hebel baa wariyey, hebelna hebel buu ka wariyey, hebelna hebel kaluu ka sii wariyey, hebelna saxaabi hebel buu ka wariyey, saxaabigaasina rasuulkuu ka wariyey. Abtirsiinta noocaasa ayaa takhriij la yidhaahdaa. Marka inaan xadiidka u abtiriyo oo aan midba midkuu ka bartay, arday walbaaba macallinkuu ka qaatay aan sheego, waxa keliyahoo aan kaga kaaftoomay bidikri masdarin, halka aan ka soo qaat masdarka iyo isha aan kitaabka xadiidka kala soo baxay baan sheegi doonaa, aw masdarayni, ama laba meelood ayaan kuu tilmaami doonaa, mimaa wujida fi lasli, kaasoo laga helayo asalka xadiidka aan meeshan kusoo qoray. Maalan, xadiid baa waxaan ka soo qaadanayaa oo asalkiisa uu ku yaalaa Bukhaari, ama wuxuu ku yaalaa Muslim, ama waxaa soo saaray Nasaa-i, ama waxaa soo saaray Tirmidi. Xadiidkii markaan kuu qoro bilaa abtirsiin, waxaa igu filaantay inaan kuu sheego halkaan ka keenay ee abtirsiintiisuna ay ku dhammaystiran tahay, ama Bukhaari ha noqdo ama Muslim ha noqdo ama sunanta kaleba ha noqdo. Xadiidkan aan kuu sheegayo waxaan kuu celinayaa abtirsiintiisa halkaad ka helayso. Waktafaytu, waxaan ku kaaftoomay, fii takhriijihi, abtirsiinta xadiidka inaan qoro waxaan kaga kaaftoomay, bidikri masdarin, hal meel ah, hal il ah, aw masdarayni, ama laba ilood ama laba manbac ama laba meelood oo mimaa wujida fii aslihi, labadaa meelood ama meeshaasoo laga heli karo asalka xadiidkan aan meesha ku qoray. Xadiidkana halkuu ku yaala asalkiisu ayaan kuu celin doonaa oon ku odhan doonaa kitaab hebel baan ka soo qoray. Waman, ruuxi haddaba, araada macrifata saxaabiyi, ruuxu u xiisa qaba xadiidkan aan qori doono saxaabiga wariyey, aw ziyaadatan, ama intaa in ka badan, ciddii maxaanku raha silsilada warinta ku jirta, hadda qofkii xiisaynaya, fi takhriiji, ee abtirsiinta xadiidka ah, fa calayhi, waxaa looga baahan yahay, alrujuucu, inuu u laabto, ila alasli. Waxaan kuu sheegay halkaan ka soo qoree maca abtirsiintiisu ku taallo eh. Haddaad u baahan tahay saxaabiga wariyey ama aada u baahan tahay abtirsiinta xadiidka oo dhammaystiran, qofka waxaa laga rabaa alrujuucu birujuuci, inuu ula laabto, ila alasli, asalkaan kuu sheegi dooniyo xadiidka halkaan ka keenay. Adigu markaa ku noqo oo halkaa ka baadi doon. Waas'alu Allaha caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Xadhig adag buu qabsaday. Waas'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, caza wajalla, isagaa awood badan oon laga adkaanine, wajalla, Ilaahay baa haybad badane.
Waxaan Ilaahay baan weydiisanayaa, waxaan weliba ku baryootamayaa biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa suubsuuban ayaan Ilaahay ku tuugayaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa buu daba socdaa. Biasmaa'ihi alxusnaa, magacyada wacan ee Ilaahay baan Ilaahay ku tuugayaa. Wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa Ilaahay ee sarreeya baan Ilaahay wax ku weydiisanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan ku magansanayaa asmaa'diisa iyo sifaadkiisa wacan an yajcalahu, inuu camalkan iyo kitaabkan aan qorayo, khaalisan liwajhihi alkariim, inuu ka dhigo mid khaalis ah liwajhihi alkariim, Ilaahay dartii, oo aan istus iyo ha lagaa sheega iyo adduun ku heltoona, inuu Ilaahay kitaab khaalis liwajhihi inuu Ilaahay camalkaygan ka dhigo ayaan Ilaahay asmaa'diisa ku baryayaa. Waa qodob. Wa an yanfacanii bihi, inuu Ilaahay igu anfaco fii xayaatii, intaan noolahay, wa bacda mamaatii, iyo intaan dhinto dabadeedba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabkaa inuu manfaco ii geliyo. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa wa an yanfaca bihi, waxaan Ilaahay uga baryayaa kitaabkan man qara'ahu, cid kastoo aqrida inuu Ilaahay ku anfaco, aw amase cid kastoo dabacahu, daabacda oo dadka gaadhsiisa, aw amase kaana sababan, sabab u noqda fii nashrihi, kitaabku inuu faafo. Saddexdaa ruuxba waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu kitaabkan Ilaahay ku anfaco. Innahu Alleh subxaanahu, isagaa ceeb ka nasahane, waliyu daalika, sidaa waa ehelkeedu u yahay, waalqaadiru calayhi, awoodna wuu u hayaa. Ilaah awoodna u leh ehelkeedana abaan weydiisanaya masaa'ilkaas Ilaahay ha ee aqbalo. Sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calaa nabiyina Muxamadin, nabigayagii Muxamed ah, salawaatullaahi wasalaamu calayh, wacalaa aalihi wa asxaabihi, ehelkiisii iyo asxaabtiisii, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, iyo cid kasta oo Nebi Muxamed sunnihiisii raacda ilaa inta qiyaamuhu ka oogsanayo. Sheekhaa qoray hadalladan aynu halkan ku sheegnay, waqtiga uu qalinkaa uu qorayna waxay ahayd xurida fii shahri Safar, bishii Safar 1409 hijrigu markuu ahaa buu hadalladan sheekhu sidaa u qoray. Fadlu dikri wuxuu ku bilaabay kolkaa inuu ina fahamsiiyo ama wuxuu inaga xasuusiyo xuska Ilaahay, inaad Ilaahay ku xidhnaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada xusto mar walba, fadliga iyo darajada aad gaadhayso iyo faa'iidada aad ka helayso fi dunya waalaakhira ayuu marka hore rabaa sheekhu inuu, haddii Alla yidhaahdo, Qur-aanka iyo xadiidka wixii ay ka yidhaahdeen masalada inuu wax ka dhiga, wax ka sheego. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi fii qur'aanihi alkariim: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, ixusa oo wanaagayga sheegsheega, adkurkum, aniguna waan idin xusayaa. Waa laba la isku doorsadaabaa. Khaaliqu alakwaan, khaaliqu asamaawaati waalardi waalbixaari waalashjaar, caalamka intaa la eg Ilaaha abuuray oo wax uu kaaga baahan yahayba aanu jirin, adiguna inaad u baahan tahay mooyaane. Ma baahdaha loo baahan yahay ee awoodda badan ee haddii aad caasidana waxba aanad ka nuqsaaminayn, haddii aad caabudana waxba aanad u siyaadinaynin, baa wuxuu ku leeyahay xuskayga badi, anna waan ku xusayaa. Washkuruu lii, ii mahad celiya, lii aniga, walaa takfuruun, hayga abaalka darina baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna idin abuurtay ee idiin nicmeeye, idin nooleeyey haddaan ahay, ii shukri naqa oo hayga kufriin oo hayga abaalka dhicina baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay oo aayaddaa waxaynu kala baxnay xuska aad adigu Ilaahay xustood wanaaggiisa carabkaaga ku sheegto in aad ku bedelanayso xuska Alleh tabaaraka wa tacaala. Laba la isbarbar dhigana maaha, waxa weeyaan tafadul min Allahi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa siday nolosheenna adduunye iyo aakhira ku islaaxayso. Wuxuu inoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee iimaanka lahow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kaiira, xusitaan fara badan. Inaad ahlul iimaan tahay baa waxay dhalinaysaa inaad Ilaahay aada u xusto. Markastoo dikrigaagu yaraado, iimaankaaguna waa naaqis. Markastoo xuska Ilaahay kugu yaryahay, halbeeg buu kuu yahay inaad tahay mu'miniinta dhabta ah. Waxaad ku garan adigaa isqiimayn doona sida dikrigaagu yahay ayaad Ilaahay agtiisa u dhowdahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad mu'miniin tihiin waxaa laydinku garan udkuru llaha dikran kaiira, Ilaahay xusa dikri badan, weliba ha u miina saacad walba, qaacidan, jaalisan, mudajican, haddaad taagan tahay, haddii aad fadhido, haddaad jiifto, carabkaaga Ilaahay xuskiisu iyo ka go-en. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala aayad kale: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati, ragga muslimiinta ahoo dikriga Ilaahay badiya iyo haweenka muslimaadka ahee dikriga iyo xuska Ilaahay badiya, hee maxay faa'iidayaan? Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Acadda Allaahu, wuu diyaarsan yahay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo waa diyaar. Acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan. Xuska Ilaahay waxaa lagu bedelanayaa makfira iyo dembi dhaaf, wa ajran cadiima, abaal weyn baa lagu helaa. Ilaaha weyni shayga uu yidhi wuu weyn yahay, wax la qiyaasi kara maa. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliina. Aayaddanna waxay ina baraysaa aadaabta wardiga, qaabka qofka muslimkiihi uu u wardiyayo ayuu Ilaahay ina barayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahy, markaad wardiyaysaan wardigiina hoos u dhiga oo dadka kale ha ku tashwiishinina oo wardiga kor ha u sii qaadina, si aanu shaydaanku idinka faa'iidaysan oo istus iyo ha lagugu ammaaniyo arrimo kale aanu kuula soo hoosgelin cadowgaagu. Wadkur llaha, wadkur rabbaka, ruux yahow rabbigaaga xus, fii nafsika, is ahaantaada, tadarucan, adigoo kibirka iska ilaalinaya, wakhiifatan, cabsi Ilaahayna ku hayso, wa duuna aljahri, aan wardiga kor u qaadayn, jahrigu waa koruqaadka, min alqowli, hadalkaaguna yuu kor u soo bixin oo khalqiga ha ku mashquulinin. Waxaa lagaa rabaa inaad wardido bilquduwi, aroorta hore iyo gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambaba, labada gelinba wardiga Ilaahay wad. Walaa takun, ha noqonin, min alghaafiliina, kuwa khaafiliinta la yidhaahdo waa kuwa warmoogga ah ee haddii la yidhahdo iskaba ilaaba dikriga Ilaahay baa khaafiliin la yidhaahdaa. Marka wardiga oo aad ka fogaato waxaad noqonaysaa min alghaafiliin, kuwa Ilaahay u yaqaano khaafiliinta ee warmoogga ah. Waxaa baraarug kuugu horeynaya oo dareenka Qur-aanku uu ku gelaya oo aad khushuucda dareemaysaa marka wardigaagu bato. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dad yahow, waxaa qalbigu ku xasilaa oo uu ku nafisaa waa dikriga Ilaahay. E maal badan oo lagu siiyo iyo kursi dheer oo lagu saaro iyo magac weyn oo laguu sheego, waxaasoo dhan xasilooni iyo deganaansho iyo nasniino laguma helo. Waxaa lagu helaa nasiinadu waa dikriga Ilaahay weeye. Halkaasuu jiraa baadidaadu, halkaasay jirtaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeennuna wuxuu yidhi: mathalu ladii yadkuru rabbah, haddaan idinka maahmaaho oon isukii barbar dhigo ruux Ilaahay xuskiisa badiya iyo waladii midka oo laa yadkuru rabbah, iyo midkaan Ilaahay xusin, haddaan idinka miithaal qaado, mathalu lxayi waalmayiti, waa ruux dhintay iyo ruux nool, miyay siman yihiin? Ma sinna. Waa sidaasoo kaleyba yihiin. Ruuxa bilaa wardiga ahina waa ruux qalbigiisu dhintayoo waa qalfoof madhanoo adduunyada dusheeda lugaynaya oo inta xayawaanku u nool yahay buu u nool yahay.
Ruuxa wardiga badiyaana waa ruux nool oo qalbigiisiibaa yaa soo jeeda oo nool. Markaa dikrigu wuxuu nooleeyaa quluubta, markaasaa ruux nool aada noqonaysaa. Halka laga noolaadaana waa qalbiga weeye, halka laga noolaado waa qalbiga. Laakiin haddii qalbigu uu kaa dhinto, bahaa-imtaad ka liidanaysaa. Innahum kal ancaami bal hum adallu sabiilan kuwii la yidhi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum. Naba waxaa la yidhaha waa khabarka muhiimka ah, warka muhiimka ah baa la yidhaahdaa naba. War muhiima ma idiin sheega oo muhiim ku ah bikhayri acmaalikum, camal aad samaysaan camalka ugu khayr badan xagga Ilaahay looga jecel yahay, loogu kalgacal badan yahay ma idiin sheega ugu khayr badan? Waa war muhiima. Mar hadduu war muhiima yahay oo nebigeennuna sheegayo, inaan qalbiga u furo, dhegaha uu maraa la raba. Ma idiin sheegaa acmaashiina ka ugu khayrka badan leh, wa askaaha cinda maliikikum, ee ugu dahiran ee ugu nadiifsan cinda maliikikum, allaha aada mulkiga u tihiin, allaha idin leh agtiisa camalada ugu qiimaha badan ee ugu nadiifsan ma idiin sheegaa? Waa laba. Wa arfacihaa, ugu sarreeya, min darajaatikum, darajada ugu sarraysa la gaadho, asbaabta lagu gaadho ee camala ma idiin sheegaa? Waa la baratamayaa aakhirana, laakiin baratankaa wax asbaabbaa keenta. Asbaabta qofka muslimka ah darajooyinka ugu sarraysa uu ku gaadho een cidi ka sarraynaynin isagoo kale mooyaane ma idiin sheegaa? Wa khayrin, ee idinka khayr badan weliba, lakum idinka, min infaaqi dahabi waalwaraq, inaad sadaqadaysataan. Infaaq waa sadaqadaysigaad bixisaan. Addahabi waalwaraqi, lacag iyo dahab inaad sadaqadaysataan shay ka khayr badan ma idiin sheegaa? Wa khayrin, oo weliba ka khayr badan, lakum idinka idinka khayr badan, min an talqawhu, inaad ka hor tagtaan, caduwakum, cadowgiina aa isqaabishaan, fatadribuu, aa garaacdaan cadowga, acnaaqahum, luqunta aad ka goysaan, wayadribuu, isna uu gooyo, acnaaqakum. Dagaal la isku riiqdo oo jihaad ah oo liiclaa'i kalimatillaahi loo galay camal ka fiican ma idiin sheegaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, haaye noo sheeg bay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikru llahi tacaala, Ilaahay wax ka fiican, walaa jihaad fii sabiili illah. Macnaheedu maaha jihaadka iska daa oo sadaqada maalka iska daa oo haddii aan la khayraadka iska daayo ku kaaftoo loogama jeedo. Laakiin marka la baratamayo, darajooyin la fananayo, kani markiiba wiish buu kuu noqonayaa, waa ku daclacsiinaya. Su-aal baa markaa meesha kaaga muuqanaysa, qalbigaaga ku wareegaysa: sababta uu dikrigu uga qiimo batay acmaasha kale oo dhan. Markay culimmadu faallaynayaan waxay yidhaahdaan, markay horta sadaqo taagan tahay, tii waajibka ahayd dee waa ama sakaatulfidri ama sakaatulmaal, oo sanadkii waa hal mar hadday kuguba waajibto. Waxaa dhici karta qofka bini aadmiga intuu nool yahayba inaan sako lagu yeelan, oo de waxuu sake ka bixiyaba, walaa sakaatulfidri walaa sakaatulmaal. Salaadii bay timi. Salaadii dee waktiga aad salaad tukanaysaa waa in xadidan, waa shan waqti baa waajib kugu ah. Soomkii dee sanadkii marbuu ku soo maraya, weliba haddaad bugta iyo haddaad gabowda iyo arrimihii dee lagu dhaafay meesha yaallaan. Xajkii waxaa suurtagala weligaaba inaana xajiyin oo waajibba aanu kugu noqon, waxaad ku xajidaba ma haysatid. Acmaasha kale oo dhani mawaaqif bay leedahay iyo mawaasim iyo xilliyo xadidan, laakiin haada alcamal wax allaaliya wax xadidaaba ma jiro. Salaada dhexdeedii wardigii wuu socdaa, soomka dhexdiisii wardigii wuu socdaa, xajka dhexdiisii wardigii wuu socdaa. Haddaad fadhido wardigii waad wadaa, haddaad taagan tahay waad wadi kartaa, haddaad jiifto waad wadi kartaa, haddaad gabowdo, haddaad bugto, intaa naftu kugu qoolan tahay ee carabkaagaasi qoyan yahay, waa camal joogto aad ka dhigi karto. Camalna waa camal marmar kugu imanaya, camalna waa camal noloshaadaba aada wadi karto weeye. Marka meel kasta munaasab buu ku yahay inuu galo wardigu.
Xaalad kastana munaasib buu u yahay wardigu. Marka shay meel walba taaganood ku arkayso wax ka fadli badani ma jiro. Marka dikriga Ilaahay waa camalka ugu sita mu'min wuxuu isticmaalo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Ilaah Rabbi wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tacaala, Ilaah baa hadlay oo xadiisulqudsi inoogu soo wariyey, rasuulka inoo warinaya. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, oo xadiisulqudsi oo xadiidkaa hore ee dikrullaahi tacaala markuu ku soo yidhi calaamad yaroo raqam waaxida baa ku dul taala. Xadiidka noocaasa wuxuu ku yidhi saxaabiga wariyeyna qori maayo, abtirsiinta xadiidkana qori maayo, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa oo aan kuu caddayn doonaa kitaabka aan ka soo qoray ama laba kitaaboo ka mida kuwaan ka soo qoray. Bal u fiirsan raqam waaxidka hoosta eeg, xariiqda cas hoosteeda. Xadiidka darajadiisu horta kuu sheego, wuxuu ku yidhi xadiidun saxiix horta weeye, laakiin wuxuu ku qoran yahay kitaabka Tirmidi, wuxuu ku qoran yahay kitaabka Ibnu Maaja, wuxuu ku qoran yahay markaa safaxaadkaa ayaad ka helaysaa labadaa kitaab. Marka halkaasuu kuu celiyay asalkii xadiidku halkaasuu ku yaalaa. Qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi, ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay baa isfasiraya. Haddaan Ilaahay ahay buu Rabbi leeyahay, addoon waliba wuxuu iga fishaa buu iga helayaa. Addoon waliba wuxuu iga fisho ee niyadiisa uu ii gashado buu iga helaya. Ana anigu cinda danni malihii Cabdi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto baan u gudaa. Wa ana macahu, addoonkayga waan la jiraa, waan ka warhayaa. Idaa dakaranii, markuu i xusayana ma moogani ee waan ka warhayaa addoonkaygu. Fain dakaranii, haddii uu igu hadal qaado oo igu xuso fii nafsihi, keli ahaantii hadduu addoonkaygu wardiyo oo uu ixuso, dakartuhu fii nafsi, anna keli ahaantay ayaan xusaa, Ilahay baa odhanaya. Wain dakaranii, addoonkaygu hadduu igu hadal qaado, igu soo magac dhabo, fii mala'in, meel urur ah hadduu addoonkaygu igu xuso, dakartuhu, isna waan xusayaa, fii mala'in khayrin minhu, meel lagu urursan yahayoo meeshaa lagu urursanaa ka khayr badan. Markuu bini aadmi dhexdooda wanaagayga ka sheego, anna meel kaloo lagu urursan yaho malaa'igtu ku urursan tahay baan sharaftiisa iyo magaciisa ah ku xusayaabaa Ilahay yidhi. Wain taqaraba ilaya, addoonkaygu hadduu igu soo durko, ii soo dhowaado, ilaya aniga, shibran, qiyaastaa ka ah, taqarabtu ilayhi baacan, waan ka kordhiyaa aniguyoo iskuma sarjaro addoonkayga camalkiisa iyo abaalmarintaydu isma la ega, aniguna diraac iyo dhudhun baan ku soo dhowaadaa. Wain taqaraba ilaya, addoonku hadduu cibaadaysto ii soo dhowaado qadar lagu mitirin karo diraacan dhudhun, hadduu intuu cibaadada badiyo qadar dhudhuna ka dhigo, taqarabtu ilayhi baacan, aniguna waan kasii horeeyaa uuno qadar nin joogii ah baan anna fadligayga iyo abaalmarintayda uga dhigaya. Wain ataanii, addoonku haddii uu ii yimaado, yamshi, isagoo aayar tallaabsanaya oo bimacnaa si yaroo islowliya oo kaadsiiyaa hadduu ii caabudo oo aan maxaanku idhahdaa firfircooni badan lahayn, ataytuhu harwalatan, anna si gucle oo kale ah anna dhaqsaan markiiba camalkiisa u ajiibaayo, tallaabadiisa anna si ka dheeraysaan camalkiisa u aqbalaya. Xadiidkaana waa saxiixoo Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey. Waa nambar waaxid itiniinka adiga arkaya, halkaasuu kuu celiyey. Abtirsiinta kitaabka halkaasaad ka helaysaa. Waan Cabdilaahi ibni Busrin, saxaabiga la yidhaha Cabdilaahi ibnu Busrin radia allahu canhu, saxaabi buu ahaa. Wuxuu yidhi ana rajulan qaala, ninbaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, sharaa'icu lislaami, waajibaadkii diintu, qad kahurat calaya, way igu tiro badatayoo ma wada koobi karo waajibaadkii iyo waxay diintu iga rabtay, way igu ballaadheenoo way igu ballaadheen oo way igu bateen. Fa akhbirnii, iiga waran, bishayin, shay, atashabbathu, aan laasimo, bihi isaga, shay aan u finiig yeesho oo si gaara Aan u taargadgareeyo ii sheeg, oo aan kuwii kale aanoon ka tegaynin isaga, laakiin muhiimadda aan siiyo ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma cibaado aad xoogga saarto oo Ilaahay kugu anfaco oo aad daryeel siiso iyo feejignaan dheera miyaad rabtaa? Tashabata aan maxaanku idhaha laasimo oo aan aada iyo aad haddii aan la idhaahdo u dhowrto. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waan kula talinayaa ee haddaad khayrka jeceshahay oo su-aasha aad i weydiisa khayr baa ka muuqdee, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Laa yazaalu, yuu ka zuulin, yuu ka dhammaanin, lisaanuka carabkaagu yaanu ka zuulin, radban mid ku qoyanaada. Radbigu waa wixii qoyan. Carabkaagu ha ku qoyanaado min dikri illaah, dikriga Ilaahay ha ka fogaanin, carabkaaga ha ku qoyanaado. Waxaa warinaya Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa warinaya, raqam 3da markaad eegto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah, kitaabkaa alla sooma aragtaana dhexdeenna yaalla, waa kitaab la inagu addoonsaday akhriskiisa. Cilmi kale oo xuruuftiisa haddaad akhrido xuruuf ahaan ajri lagaa siinaya ma jiro, walaa xadiidka ku dhaqankiisa iyo haddii alla yidhaahdo barashadiisa un mooyaane, xaraf xaraf xadiidkaa lagu abaalin maayo. Laakiin kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala, kitaabkaa dhexdeena ku dayacan sooma aragtaan, hal xaraf oo ka mid a haddaad akhrido, hal xaraf, xarafkaa aad akhriday 10 ajri baad ku helaysaa. Hal xaraf oo kitaabka alla ka mid a haddaad akhrido 10 ajri baad ku helaysaa. Maantoo dhan adigoo qur-aan uga jeeda haddaad tidhaa nuun nuun nuun, oo kii qur-aankaa aada uga jeedo, markaad nuun ku dhawaaqdaba 10 ajri baad helaysaa. Qaaf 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 oo qur-aanka aada uga jeedo markaad ku dhawaaqdaba 10 ajri baad helaysaa. Alif laam miim 30 ajri baad helaysaa. Alifkana 10 baad ka helaysaa, laamkana 10 baad ka helaysaa, miimkana 10 baad ka helaysaa. Sidaa waxaa miaaliya rasuulka ebel hadda dhegeysa. Qaala rasuul lah sal alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah, hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida ninkii ku wardiya aqriya, falahu bihi xasanatun, ajri baa looga qorayay xasano. Walxasanatu, xasanadaa la qorayna, bicashri amhaaliha, waa 10 jibaar, bicashri amhaaliha. Laa aquulu, uma jeedo oo idinma lihi alif laamiim baa xarafa, saddexdaasoo la isku wada qaado mar keliya lagu dhawaaqay hal xaraf baa laga tirinayaa, ugama jeedo, saasuu yidhi nebigu. Walaakiin hase yeeshee alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Macnaheedu waxa weeye alif laam miim, alif laam miim, alif laam miim haddaad maanta oo dhan tidhaahdo, markaad alif tidhaahdaba waa 10, laam markaad tidhahdana waa 10, miim markaad tidhahdana waa 10. Alif laam miim mar kastoo israacisaba waa 30 ajri weyn. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. عقبة بن عامر baa wuxuu yidhi nabigeena soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wanaxnu fi sufa, annagoo fadhina halkii hadda ka dhigo barxaddii masaajidka ee dadka muslimiinta ah danyarta ahi ay ku noolaan jireen. Casharkeenna maanta halkaa ha inoogu jooga insha Allah. Waxaa inoo ballana maanta wixii laga bilaabo carabkeenna inaynu ku laylino dikriga Ilaahay. Haddaad carabka ku laylido dikriga Ilaahay, isagaa marka dambe la qabsan doona. 40 yowman igu tijaabi, haddaad dikriga Ilaahay carabkaaga aad ku laylido, isagaa marka dambe automatically iska wadaya, adigoo aan is ogeyn ood waxaad arkaysaa un carabkaaga oo dikrigii la qabsaday. Taasina hadhow insha Allah waxay kaa anfacaysaa xaaladda sakaraatulmowtka. Carabkii aad layliday marka dambe isagaa haddii Alla yidhaa waddada qabsanaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.